Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta ina daawanaysa, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax khasaare dhaliyo oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shil gaari oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo mar kale ku hanjabay inay dib ula wareegayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada ugu weyn dalka Gariiga iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo dalbanaya in isla xisaabtan la helo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana idiin warami doona. Mar kale galabnimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay qarax khasaare dhaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxani oo jugtiisa laga maqlayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Via Roma ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxani uu ahaa mid lagu xiray gaari nooca raaxada ah oo yaalay agagaarka isgoyska Via Roma, sidaasi uu ku qarxay, balse uusan jirin islamarkaasna uusan saarnayn darawalka gaariga. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacantay haweeney saarnayd mootobajaaj oo wadada maraysay. Waxaa sidoo kale goobta qaraxaasi uu ka dhacay tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo muddo hakad geliyay isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fureen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Laba ruux ayaa geeriyootay halka laba qof ay kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta oo Khamiis ah ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shilkani ayaa yimi kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah uu jiray mootobajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah, iyadoo ciidamada ammaanka ay qabteen darawalkii gaariga. Goobjoogayaal la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in gaariga weyn ay lahaayeen oo markaasi xamuulka ah islamarkaana shilka galay ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, iyada oo dadka shilkaasi ay ku dhintay oo saarnaa mootobajaaj la geeyay xarunta CID da ama laanta dembi baarista ee CID da. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa mar kale waxay ku hanjabeen in ay dib ula wareegi doonaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland, Sareeye Guuto Ismaaciil Nuux Taani, ayaa waxa uu sheegay in ay dib ula wareegaan awood buuxdaan ay u leeyihiin in ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in ay gacmaha ka xirayaan haddii ay la wareegi lahaayeen xabad joojinta lagu dhawaaqay. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda maamulka Somaliland ayaa sheegay in haddii ay dib ula wareegi lahaayeen magaaladaasi ay gacmaha ka xirayso sharciga xabad joojinta oo ay garwadeynka ka ahayd dowladda Ethiopia. Taliyaha ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay aqbalaan xukuumadda maamulka Somaliland, islamarkaana been loo sheegayo. Waxaana uu ku baaqay in ay dib ugu soo laabtaan dalkooda iyo dadkooda. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa degan kadib markii in muddo ay joogsadeen dagaaladii u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo maamulka Somaliland, islamarkaana aysan ilaa hadda aysan dhaqan gelin amaba aysan bilaaban wax wada hadal ah kadib markii ay ku dhawaaqday markaasi xabad joojin ay garwadeyn ka ahayd dowladda Ethiopia. Qodobadii gudaha warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacaya qeybo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Greega. Dibadbaxayaal careysan islamarkaana kumanaan gaaraya ayaa magaalada Athens ee dalka waa markaasi caasimada dalka Greega waxa ay ku dhigeen dibadbax ay ku doonayaan isla xisaabtan. Waxaa kale oo magaalooyinka qaar oo waaweyn dalkaasi Greega iyagana ka dhacay dibadbaxa. Waxa ay kaga soo horjeedaan dhowaan shil tareen oo markaasi laba tareen oo xadka ay wadaagaan markaasi dalka Turkiya iyo markaasi dalka Greega ay isku dhaceen labadaasi tareen oo ay lahaayeen Greega. Dadkan careysan markaasna dalbanayay dibadbaxa ayaa waxa ay sheegeen in ay imaado isla xisaabtan dhanka xukuumadda iyo dadka markaasi mas-uulka ka ah wadooyinka ay maraan tareenada. In ka badan 57 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii ay dhaceen shilalkii ugu weynaa islamarkaana dhanka tareenada oo ka dhacay dalka Greega. Dowlado badan oo ay ka mid yihiin Turkiya oo islamarkaana deris la ah ayaa markaasi ka tacsiyadeeyey dhimashada dadkaasi ku dhintay Greega. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.